Barashada Qur-aanka, casharkii 20aad. Casharkani wuxuu ku barayaa kitaabka iyo waaqaca ama nolosha aynu ku nool nahay. Waa qasab inay is yeeshaan oo iswaafaqaan oo isrumeeyaan, waa qasab weeye. Macnaha innaga waxay naloo sheegay diintuna inay wax tahay, maadiguna inay wax kale yahay. Sheekadaas wax ka jiraa ma jiraan. Abuurtan iyo noloshan aynu ku nool nahay iyo realitygan aynu ku nool nahay, Ilaahay baa abuurtay. Kitaabkiisuna waxa uu ka sheekaynaya oo uu sharaxaya waxa weeye nolosha aynu ku nool nahay, sida loogu noolaanayo, cidda ku nool, xaggay ka timi, sida loo fahmayo, sida u shaqayso, xaggay u soconayso, waxaasi ka warramay. Nolosheennan bay ka hadlaysaa. Marka waa qasab inay waxay iswaafaqaan oo is yeeshaan oo isrumeeyaan, qasab weeye. Haddii markaa aad tidhaahdo diintuna wax weeye, maadiguna wax kale weeye, dee waxaad ka sheekeynaysaa waa laba ilaah. Waxaad leedahay kana ilaah gaara weeye, kana ilaah gaara, wax isgalaya maaha baad leedahay. Sheekadaas markaa waa khalad, bacdamaa uu hal ilaah yahay. Halkaa ilaah tanna waa abuurtiisii, kana waa hadalkiisii. Hadalkiisuna wuxuu sharaxayaa noloshiisa, noloshiisa waa abuurtiisuna way waafaqaysaa. Marka casharkan wuxuu ku leeyahay, markaad kitaabka akhriyayso ood aayadaha akhriyayso, waa inaad ka dhex aragtaa waaqaca, waa inaad ka dhex aragtaa noloshan aad ku nooshay wixii, waa inaad ka dhex aragtaa ood ku fahamtaa aayaddii. Wax kale ma qaban. Macnaha dadka lala hadlaya nolosheenna weeye, innaga weeye, aniga iyo anaga weeye. Problemyadeenna buu kitaabku xalinaya. Maaras lagama hadlayo, dad kale, adduun kale lagama hadlayo, aakhira lalama hadlayo, dad dhintay lalama hadlayo, innaga nala hadlaya. So markaa waa qasab wixii kitaabka uu sheegayay noloshan, waxa kitaabka lagaga warramayo iyo noloshan aynu ku noolnahay inay is yeeshaan, wixii waa inay is yeeshaan, taasi qasab weeyaan. Marka imanka tafsiirkeenna waxaad arkaysaa wadaadadu markaa casharkan kumay baraagsanayn. Markii la barayay system kale, iyagu manhaj kale bay raaceen. Taasina waxay ku kaliftay markaa problem weyn bay ku keentay. Waxaad ka arkaysaa imanka tafsiirkeena haddaad ku noqoto aayaddii waxbaa ku qoran, tafsiirka saaranna wax jiraba maaha, waaqacaba wax ka jira maaha, noloshan dhanba wax ka jira maaha. Waxaan macnaba sameyn oo noloshaba ka jirin baa aayaddii tafsiir u ah. Hadda siday isu qaadanaysaa taasi? Markaa waxay keenaysaa inay diintana wax kale ka sheekayso, maadi noloshina wax kale, laba waxayna kala noqdo oo de wareer bay markaa keenaysaa. Imika aayadaha waxaa ka mid tusaale ahaan Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa la sheegay inuu Nebi Nuux qowmkiisa la joogay 1000 sano. Oo tafsiirada qaar waxay ku odhanayaan 1000 sano weeye iyo 50. Qaar waxay odhanayaan wuxuu joogay may 1000 sano maaha, waxa weeye alfa sanatin ilaa 50 caamano, waa 950 sano. Marka aayadda haddaad doonaysa inaad soo jeegaraysana, waa Suuratu Cankabuut, aayadda 14aad weeye. Marka waxay odhanaysaa: Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun. So markaa meesha waxaa ku jirta aayadda alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman baa ku jirta. Markaa su-aashu waxa weeye, ilaa casharaynu soo barnay, casharadaa waxayna ka mid ahaa inaad shuruudda markaad raacayso ee kitaabka ku qabanaya ee ku celinaya, waxaa ka mid ahaa luqadda. Meesha waxaa ku taala alfa sana waa kow, ilaa 50 caamanna way ku taallaa. Marka luqadii waa sana iyo caam, way kula dawan yihiin. So luqadii waa inaad marka hore lagu noqdaa oo caamkii sanadii la ogaada waxay tahay, caamkiina la ogaadaa waxay tahay. Laba, cashara kale aan soo barnay waxaa ka mid ahaa kitaabku wax mutaraadifa inaanu ku jirin amba synonyms. So markaad leedahay alfa sanatin ilaa 50 caaman waa 950 ood wixii kala jartay, macnaha waxaad ka dhigtay caamkii iyo sanadka waa isku mid bay u tahay iyaga, moogta taraadif bay isticmaalayaan. Waxaasoo dhan bay iska daa. Casharkan maanta waxuu ka hadlaya waa maxay? Caamkaas amba ha noqdo 1000 ha noqdaan, ama waxa noqdaan 1050, ama ha noqdaan 950, kay doontaba ha noqotee, waxaasoo dhan bay iska daa, kasoo bood waxaasoo dhan.
Casharkan maanta waa maxay? Waaqiciya kitaabka waa inay is yeeshaan. Markaad leedahay Nebi Nuux wuxuu noolaa 950 sano, horta marka horeba dadku ma noolaadaan 950 sano, ma noolaadaan baa ka horeysa. Intaanad isku qabsan, wadaadadu isku haystaan, iyagii baa isku haysta, ma ogtahay? War horta waxaa ka horeysa intaaydan isku qabsan waxan ma horta dadku ma noolaada inta adeer. Weligaa meed aragtay qof 1000 sano nool? De wax jira, wax waaqici, wax kaa jira maaha, moogta. Waxaas waa ciyaar weye, qof waa la iska ciyaaraya. Marka waxaas adeer wax jira maaha. Qof 1000 sano nool adduunkan aynu nool nahay, qofka 1000 sano ma noolaado. Hadduu ku bato boqol iyo dhowr, 120 meelaha baa la arkaya dad jira, laakiin 1000 sano ma jiro. Waxaas wax jira nolosha ka jira. Marka maxaa imika aayadda markaa ka hadlaysa? Horta si aad u fahanto aayadda, tusaale waxaan ku tusayaa meesha tiraa laga hadlaya. Waa tirsi. Sanadada siyaabo kala duwan baa loo tirsadaa. Xisaabta marka waxa weeye saacadda ama waktiga siyaabo kala duwan baa loo tirsadaa. Kalandarka marka la tirsanayana iyana siyaabo kala duwan baa loo tirsadaa. Tusaalayaal baan ku siinaya. Imika haddaad waqooyi, Soomaalida waqooyiga, haddaad amba Somaliland amba Hargeysaad tagto, waqooyi, gobollada waqooyiga, saacadda si kalaa loo tirsadaa. Haddaad koonfurta tagtana amba Muqdisho, iyadana si kalaa looga tirsadaa. Imika waqooyiga oo kale waxaa looga tirsadaa marka toddobada, waxa lagu odhanaya toddobada waa subaxdii, toddobada subaxnimo, waa sideedii, waa sagaalkii, waa 10kii, waa 11kii, waa 12kii, waa kowdii duhurnimo, labadii duhurnimo, saddexdii duhurnimo, saddexdii galabnimo, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, toddobadii fiidnimo oo waqooyiga. Innagu tiradaa markaan tirsanayno, koonfurta haddaad tagta wax kalaa laga tirinaya, si kale u tirsadaan. Halkii toddobada aroornimo innaga ka ahayd, iyaga waa kowdii, waa kowdii. Toddobadii waxa u taagan kowdii, sideedduna waxay u taagantahay labadii, iyaga labadiiba u tahay. Xaggan waqooyigana waa ka sideedii, xaggaana waa ka labadii. Markaa labadan ma adduun kale ku nool yihiin iyagu? Koonfurtu ma waxay ku nool yihiin adduun kale, mise waqooyiga adduun kale ku nool? Miyaana isku meelun ku ahayn? Laakiin maxaa kala duwan? Tiradii la tirsanayay baa kala duwan. Imanka innagu waxaynu tirsannaa hijriya, waxay maraysaa 1400 iyo dhowr iyo afartan sano, waa xilligii nebiga laga soo bilaabo. Taasaynu ku soonnaa, taasaynu ku xajnaa. Waxaa la tiriyaa dayaxa intuu wareegaa la tiriyaa, dayaxa laga tiriyaa. Imanka waxaynu ku jirnaa 2025kii, waa miilaadi baa sii dhammaanaya. Iyadan cadceeddaa laga tiriya, cadceeddu markay wareegto baa laga tiriya. Waa Ciisa iyadana kasoo bilaabmataa. Etoobiya wataasay inoo jirta intaa, iyaguna Ciisoo si kalaabay haystaan. Taasaa markaa waxay marayaan iyaguna 2015 iyo 16 iyo waxbay marayaan. Tirooyinku waa la kala duwan yahay. Ma adduun kale ku kala nool nahay? Miyaynu kala duwannahay? Ma dad kale oo inaga duwan ba? Maya, waa halkii, laakiin waxaa kala duwan sida wax loo tirsado. Xisaabta sidaynu inagu wax u tirsanno ee markaynu xisaabteena isku fahmino, waxaynu ku tirsanaa waxa la yidhaha base 10, waa tobanka ah. So waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, amba waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sagaalkaasi ku dhamaataa xisaabteenu, sagaalkaasi ku dhamaataa. So markay sagaal ku dhamaato, dib bay isu soo wareegaysa haddana 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. 19 hadda markay gaadho, haddana dib bay isu soo celinaysaa. So base 10 baynu isticmaalnaa. Computerka oo kale imaka isagu wuxuu isticmaalaa base 2 amba labaalay. So teenu xaggay sagaal kaga dhamaanaysay, isagu laba u isticmaalaa, waa zero iyo one. So one bay ku dhamaataa teenu, laakiin sagaal bay ku dhamaanaysay. So one kaasun bay ku dhamaanaysaa isaga. So halkii one way dhamaatay, zero one way dhamaatay, 10 baa ku xiga. Tankii maxaa ku xiga? 11 baa ku xiga. 11, 11 inaga marka waxay u dhigantaa, inaga keena base 10 keena marka 99 bay u dhigantaa. Hadda ma garata? Marka xisaabta sida loo tirsado, tirsiga marka waktiga la miisaamayo amba waktiga la cabirayo, siyaabo kala duwan Baa waktiga loo cabiraa, amba ha noqoto saacadda ha noqoto, amba ha noqoto xilliyada ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, waktiga siyaabo kala duwan baa loo cabiraa. Adduunka siyaabo kala duwan bay dadku u cabiraan. Iminka hijriga inagu aan tirsanayno, haddii yuhuudduna wax kalay tirsadaan, iyaguna dadka qaarba waxbay tirsadaan. Marka waxaa jirta baystankaas inagu isticmaalaa, waxaa jirta dadkii hore amba boqortooyooyinkii hore amba xilligii Nuux, dadku waxay tirsan jireen base 60. Xagga inagu aynu ka tirsanna base 10 oo xisaabteenu 9 ku dhamaanayso, dib isu soo celinayso. Iyaga xisaabtoodu waxay ku dhamaan jirtay 60. So waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ilaa 59, 60. Waa sida minidhadeena iyo sakinada oo kale, sakinadeena oo kale xisaabta ay ku base garaysan tahay, taasay isticmaali jireen. So tirsiga miisaanka amba waxa cabirka waktiga loo cabirayo wuu kala duwanaa. Isku waxa weeye wakti, isku wakti ma isticmaalno, dadku waa kala duwan yahay. Innagoo imika wada joogna adduunka, dadkeena wada nool baa kala duwan ba kuwii hore iska daayay. Marka dadkaasi, dadkan laga sheekeynaya qowmu Nuux, ee waxaa laga hadlaya tiradoodii, sidii wax u xisaabsan jireen iyo sidii wax u xisaabin jireen baa laga hadlaya, ee lagama hadlayo intay noolaan jireen. Base 60 wax ku tirsan jireen. So imika waxaa jirta labadii qarnigii 19aad, qarnigii 18aad, qarnigii aduu qarniyadan 20aad meelaha, in meeshan Ciraaq iyo meesha ah in laga helay dhagaxyo yaryar oo kookooban oo dhooba oo sidan oo kale ah, oo luqad Sumerian la yidhaha ku qoran tahay, ama dadkii Sumeriyiinta la odhan jiray. Luqadda magaceeda ma garanaya, laakiin Sumerian waxa dad la yidhaha baa meesha ku noolaan jiray. Markaa Sumeria warqadda waxaa laga helay sheeko ah waxa la yidhaahdo Sumerian King List, ama boqorada listiga boqorada Sumerianka. Marka waxaa ku qoran intay xukumayeen, waxaa ku qoran magaalooyinka xukumayeen ayaa ku qoran iyo magacyadoodii. Markaa boqorka wuxuu xukumaya baa lagu leeyahy, baalladii ku taalla, waana check garayn karaysa haddaad ku qorto Sumerian King List, waa kuu soo saaraya. Markaa boqorkii wuxuu xukumayaa baa lagu leeyahay 28,000 oo sano meeshay ku taallaa. Haddana boqor kalaa xukumaya, isna wuxuu xukumayaa 36,000 oo sano. 36,000 oo sano hade qofkuwa ma noolaan karee, sidee buu u xukumayaa? Waa siday wax u tirsadaan waaye. Markii iyagoo saa u tirsanaya, haddaba iyagoo tirsiga saa u socda 28,000 oo sano, ayay haddana sheekadu isbedelaysaa. Wuxuu ku leeyahay duufaan baa dee markaa dhacay, qoladiiba duufaan baa rogay baa lagu leeyahay. Aayaddana isla duufaan baa ku jirta moogta. Haye, duufaankii markuu dhammaaday ka bacdi, haddana tirsigii baa isbedelay. Xagguu 28,000 ka marayey iyo 36,000 uu ka marayey ayuu boqolba ma dhaafay, kunba ma dhaafayaba, 200, 400, 600, 500, sidii qaabkii haddana wax u tirsanayeen ba haddana isbedelay. Aayaddu markaa waxay ka hadlaysaa kuwaasay ka hadlaysaa xilligaa marka lagu leeyahay ilaa alfa sanatin ilaa 50 caaman. Waxaa laga hadlayaa tabtii ay xilligaa loo tirsan jiray baa laga hadlaya. Nebi Nuux iyo sidaa loo ila sheekadu way is leedahay. Duufaankii baa leh, sanooyinkii la tirsanayay waa leeyahay. Isla aayaddu sanooyinkii bay ka hadlaysaa, duufaankii qaadayna way ka hadlaysaa. Wixii iyagaa is doonanaya, annagu maanu samayn. Qolada waxa weye archaeologyga hala weydiiyo, qolada baadha waxaa fasiiru fil ardi, dadka dhulka baadha ha la soo weydiiyo. Marka aayaddii iyo wixii sheekadii saas isu yeelanaysaa. Waxaana meesha ku cad in waxa weeye sida waxa weye cabirka waqtigaa ay waqtiga ku cabiri jireen inuu yahay kan kitaabka ku yaallaba, alfa sanatin ilaa 50 caama, iyaguna ay tahay 20, waxa weeye 56, waxa weeye 36 sano, 36,000 oo sano. Labadii wixii baa isleh. Markaa caam iyo sanad sidii cabirka weli baan kuu kala sheegay. Iminka haddaan ku idhaahdo $50 iyo 50 shilin, haddee wax isla maha, isku sarrif haddaan ku dhaha ka war, ma kala go'ayaan de. Kontonka waa inaad amba shilling amba dollarka waa inaad shilling wada bedeshaa.
Amba shilinka waa inaad dollar u bedeshaa. Marka wixii saas isku yeelanayaan, caam iyo sana isma qaadanaysaan. Caamkana xisaabta saarani waa cabir kale, sanaduna cabirka saaran waa cabir kale. So alfa sanatin cabir bay wadataa, ilaa 50 caamana cabir kale wadataa. Laba cabir oo kala duwan weeye. Wax la kala jari karo iyo wax la isku dari karo midna ma aha. Markaa wixii saasii horta kitaabkii isku yeelanayaan. Qowmu Nuux taariikhdiisii iyo historygiisii waa taa Ciraaq taalla, qolada archaeologyga haya wixii waa la hayaa. Adigu markaa sheekh wadaadow maxaad u saaraysaa wax beena iyo waxaan jirin? Wixii lan waaba la garanayaa. Markaa casharkani anigoo sii dheeraynayn, qisada Nuuxna ay tahay qiso ballaadhan oo kitaabka suurado fara badan kaga jirta, oon imika anigu kusoo fogaanin, uguma talagin inaan qisada Nuux ka sheekeeye. Laakiin qisada Nuux sidaan u naqaana ma aha. Muhiimaddu waa intaas. Casharkana wuxuu ku baraya waxa kitaabku ka hadlaya waaqicu adeer ka jira, waana qasab inay is yeeshaan. Sidaa qisadaa Nuuxba ay iminka waaqaca looga helay uga jirto bug waxa weeye ayaa kuwa kalena uga jiraan. Aayaadkanna waxay ka mid yihiin aayadihii mucjisooyinkahaa ee waxa weeye Ilaahay lagu rumeynayey, ee waxa weeye nebiga lagu rumeynayey, ee caddaynaysay inuu Ilaahay run sheegayo, ee caddaynaysay inuu nebigu dee nebi yahay. Maxaa lagu caddaynaya? Waxaan haddee kalaam faariq hadduu iska noqdo ka warran oo meel iska yaalla, maxay muhiimaddu maxay tahay? Waa aayadihii uu nebigu lahaa: "Fantadiruu inii macakum min almuntadiriin." Waraan wada sugno, likulli naba'in mustaqar wasawfa taclamuun. Qayb kasta waa ogaanaysaane, dee wuu suga, waanu sugmaya, waana arkaysaan. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Balliq canii walow aaya", aayadna ha ahaatee iga gaadhsiiye. Aayaduhu ka hadlaya kuwan wey aayadaha mucjisooyinka ah ee waxa weeye kitaabkiina intaas 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor uu saxaraha nebigu ka dhex lahaa, isagoo toolska iyo technologyga iyo informationka iyo qalabka iyo waktiga aynu maanta ku helnay, waxa weeye Sumerian king listiga aynu ku helnay ama Ciraaq aynu ku baadhnay inagoo hayn buu de isagu waxay saxaraha ka dhex lahaa uu lahaa ilaa 50 caaman toba ka dhexeeyey. Maantana waa taa caddaatay. Taasina waxay caddaynaysaa nebinimadiisii, taasina waxay caddaynaysaa Ilaahay jiritaankiisa, inuu Ilaahay run sheegayo bay caddaynaysaa. Taasi waxay caddaynaysaa kitaabka iyo waaqacu inay isleeyihiin oo aanu wax kala duwan aanay ahayn. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waan kusoo gabagabeynayaa, "Balliq canii walow aaya." Aayadaha mucjisooyinka laga hadlayaa, sidaa wax weye dadka ha loo sii gudbiyo, dadka maskaxdoodii wax weye furfuraysaa, wax weye dadka maanka way daweynaysaa. Waa aayadihii dadka daweynayay ee dadku Ilaahay ku aaminayeen adeer weeye. Soon iyo salaad iyo sako wax jira wax weeye maaha aayadaha laga hadlaya kuwa maaha, aayadahan mucjisooyinkaabaa laga hadlaya. Tabliiqa aayadaha loo dhiibaya dadka gaadhsiinayaan kuwan weeye, shaqadooda waa kuwan inay dadka gaadhsiiyaan. Marka casharkani wuxuu ku leeyahay, isagoo hadalku gaaban, wax badanna aan idhi, wax badanna aanan odhan, kitaabka iyo waaqacu waa qasab inay is yeeshaan. Haddii wax waaqaca ka jirin aad ka sheekayso amba aad kitaabka saartana, adeera waa khalad weeye. Waa qasab inuu waaqaca kitaabku ka hadlo. Adigana waxaa lagaga baahan yahay "Fasiiruu fil ardi fanduru", inaad dhulka eegto oo soo marto. Ilahay kitaab Ilahay baa ku faray, kitaabka laftiisaa ku faraya inaad dhulka soo eegto. Marka halkaasaan ku gabagabaynayaa. Waa casharka waa inoo iyo casharka 21aad. Goodbye.